Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka haddii ay isdiiwaangeli waayaan doorashada la geli doono. Siyaasiyiin kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in xoriyadiisu uu dib u helo siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Qodobadaasi qodobo kale ayaa galabta wararkeena ku daawan doontaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka haddii ay isdiiwaangeli waayeen doorashada la geli doono. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Fursadda u helay ee Xamar degan ee 3da milyan iyo barka ka badan lagu qiyaaso inay isdiiwaangeliyaanaan ka codsanaynaa, gaar ahaan maalinta ugu horreyso ee la bilaabi doono oo degmada Shangaani lagu bilaabi doono. Reer Shangaani hadday meediyaha iga maqlaayeen, hadday inta fadhiyaanbo, reer Shangaaniyow, inaad codka codbixiyaha, kaarka codbixiyaha qaadatiin waay. Haddii kale wax xuquuqa oo ay yeelan doontiin ma jirayso. Muwaadinku wuxuu xuquuq yeelanaa inuu kaarka codbixiyaha qaato, uu doorto xildhibaanka golihiisa deegaanka u noqonayo ee Shangaani ah oo saraha burbursan u dhisaayo, xildhibaankaas inuu doorto waaye. Sidoo kale inay doortaan waaye meeyarka magaalada markaas oo waddanka dhisi karo. Markaas waxaan rabnaa ka baarlamaan ahaan inaan u sheegano shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelintu waa muhiim, waa xaq aad leedahay waaye, xaq dastuuriyan waaye oo dastuurka uu ku siinayo waaye. Guddiga sida dastuurka uu sii shaqada uu qabanayo, sidoo kale muwaadinka waxaa loo siiyey inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiya qaato oo maalinkaas doorashada uu galo. Dhammaan annaga madaxda Soomaaliyeed waa ka qayb qaadan doonaa, kaarka codbixiyahana waa qaadan doonaa. Nin walba deegaankaasuu ka qaadan doonaa, nin walba meesha uu codka bixinayo ka qaadan doonaa. Waxaan diyaar u nahay xildhibaanada 330 xildhibaanaan nahay, waxaan diyaar u nahay labada aqal inaan kaarka codbixiya oo aan ah xaqa idinka aan leedihiin oo kale leenahay, maxaa yeelay shacabkaa matalan anaga, waana qaadan doonaa. Meesha madaxweynaha uu ku qaato oo ra'iisul wasaaraha uu ku qaato oo ururada siyaasadda kale ay qaataan oo mucaaradka ay ku qaadanayaan kaarka, shacabka inay ka haraan maaha, waa inay shacabka kaarka qaataan. Kaarka marka aqoonsiga NIRA waa gooni, kaarkana waa kaarka codbixiyaha. Sidoo kale mediahan waxaan ka arkaynay kaarka lacag waa wax lacaga ma ahan kaarkan. Sida hadda ay noo qeybiyeen warqadaha guddiga, waa lacag la'aan haddaba Soomaaliya la socda. Anaa baarlamaanka idii annaga soo aniga xildhibaankiina ma ihi. Kaarkaas lacag la'aan waa laga faa'iidaysto diiwaangelinta. Marka middaas meeshaan kaga baxa. Kaarka codbixiyaha waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay muwaadinka inuu qaato. Ururada marka haddaan usoo laabto, waqtiyaa lagu daray, sax waaye siday noo sheegeen guddiga saagan ka wada hadlaynay. Waqtigaas lagu daray waxaan rajaynaynaa ururada kaloo dhiman inay imaadaan oo ay ka mid yihiin ururka maanta oo xukuumadda jooga, ururada kale mucaaradka ee waddanka jooga guud ahaan, gaar ahaan caasimadda jooga, inay isdiiwaangeliyaan waa muhiim. Waqti loogu daray hadday imaan waaya maxaa dhacaysa marka? Ururadiina waxay noqon doonaan dahabay noqon doonaan, kuwiina lagu soo wadbiri doonaan. Waxaana idin ballanqaadeynaa ka baarlamaan ahaan, haddii waqtiga uu ka dhaco ururada kale, in shantan urur annaga aan taageeri doonno oo aan ku biiri doonno ururadan, waana garabaan idinku siinaynaa. Maxaa yeelay waddanka doorasho qof iyo cod u aaday. Ka baarlamaan ahaan annaga waxaan ka shaqaynay qof iyo cod, maadaama shuruucdii aan soo gudbinay wax kale oo aan ka shaqayn doonno ma laha annaga.
Siyaasiyiin kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in xoriyadiisa uu dib u helo siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Siyaasiyiinta hogaamiye qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed islamarkaana ku bahubay Midowga Isbahaysiga Cadaaladda ayaa soo dhoweeyey in xorriyaddiisa uu dib u helo siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ka mid ah xubnaha isbahaysigaasi, waxaana ay shaaciyeen inuu sharci darro ahaa in la xiro siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed, hay-adaha ammaankana ay ku xiraan Muqdisho. Waxa ay sheegeen xubnahani in mid ka mid ah tiirarka dimuquraadiyadda lagu xadgudbay, ayna ka hor imaanayso xorriyadda iyo nidaamka ka qaybgalka tartanka doorashooyinka.
Ugu horreyn waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Maxamuud Xaaji Saalax oo ka mid ah xubnaha Midowda Isbahaysiga Cadaaladda.
War-saxaafadeedkan aan idinkugu yeernay waxa uu daaran yahay sideedaba xubin ka mid ah isbahaysiga ama Midowga Isbahaysiga Cadaaladda oo xabsi ka soo baxay in halkan aan ku wargelino, runtii kunala soo dhoweyno farxad.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, dhowaanna xabsiga ay dhigeen hay-adaha ammaanka, dibna u helay xorriyaddiisa, kana mid ah xubnaha Midowda Isbahaysiga Cadaaladda, ayaa waxa uu sheegay in laamiga laga afduubtay, damaanadna iminka uu bannaanka ku joogo. Waxa uu sheegay in ay doonayaan waxa ay horay u rabeen siyaasiyiinta hadda hogaamisa dalka, islamarkaana aysan joojin doonin in ay ka hadlaan xaaladda dalka.
Kiiskaygaas abukaatayaal baa gacanta ku haya, ugu horreeya abukaata Xalane. Waxaana rajaynayaa kiiskaas inuu sii socdo oon cadaalad helo. Dee waana dareemi kartaan madax gudoomiye xisbi oo si fudud laamiga looga xidhay natiijada ay dhalayso waad garan kartaan, inaan meeshii xuquuqdii muwaadinkii dastuurkiisiinaya aan la ixtiraamin, midkii siyaasiga aan la ixtiraamin, kii xisbiyada iyo axsaabta mas-uuliyadeed ee gudoomiye xisbi lagu xulo aan la ixtiraamin, cidda amarada bixinaysaana ay tahay siyaasiyiin mucaarad oo maanta wadanka xukunkiisa haya oo shalay waxay rabaan sheegi jiray, shalay waxay rabaan ku hadli jireen, qaar ay dhihi jireen ciidamada waa qabiil, qaarba wax ay ku hadli jireen ayaa aniga maaragtay maanta xukunkii haya. Iyagiibaa maanta aniga i xidhay, dhibanana u ahay, una mataqaanaa xabsina ugu jiray muddo. Marka waxaan leeyahay cagajuglaynta iyo hanjabaadaha iyo xadhigga noqon mayso wax lagu joojiyo in run la sheego.
Guddoomiyaha Midowda Isbahaysiga Cadaaladda, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa shaaca ka qaaday in hoggaanka dowladda laga rabo in ay iswaafajiyaan in dalka doorasho qof iyo cod ay sheegaan inay ka dhacayso iyo in hoggaanka xisbiyada siyaasadeed iyo saxaafadda xabsiyada si sharci darra ah loogu xiro. Waxaana uu baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, isagoona ka hadlay safarka Ra'iisul Wasaare Xamsa ee magaalada Laascaanood.
Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saaraysa markaatayna ka noqono. Dadka koowaadaan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqaynayso. Anaa u dhaara kara. Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku waa dhex dhaartay. Laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqay waaye dhihi doona, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisaneed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadi'deeda ay difaacayso iyo midda ay diidayso, taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaad ogtihiin shalay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii inteedii badneed waxay tageen magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo State. Waxaan sugaynay maamulkaas, runtii dhib badan uu soo maray dadkaas deegaankaas jooga, deegaanadaas joogaahi muddo badan ayaa waxay u eedeysnaayeen oo loo dilaya calanka buluugga ah inay Soomaaliya ka mid yihiin, ay Soomaali yihiin bay dhib badan u mareen, lagu laayay dadkoodii. Waxaan sugaynay dowladda inay hiil ka helaan oo lagu soo daro isteedyada jira iyo maamulada jira. Waxaan arkaynaa ra-iisul wasaare iyo tiimkiisii inuu ishuugi dhanbe ay ka dhigeen inay maaragtaa mashaariican geynay meesha iyo waxyaabo lamida ay ka dhigeen wixii dhammaayoo la sugayay. Mashaariic ma hayaan, mashaariicna waxay leeyihiin meesha ay joogeen oo ka shaqaynayeen waa iska uun yacni hadal oo iska dheh loo yiri aan u aragnaa, waana la arki doonaa maalmaha soo socda. Mashaariic kuway dhagax dhigeen 3 sano ka horaa weli sidoodii ah, aan waxba laga qaban. Laakiin waxaan ka sugaynaa runtii annagu, dabcan dadkaasuna sugaayeen xaquuqda ay dowladda ku leeyihiin inay helaan.
Halka ra-iisul wasaaruhu halkaas tegey, madaxweynena xal uu yiri ra-iisul wasaaruhu wax meesha u tegey inuu dadka deegaankaas heshiisiyo.